Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Salaanta islaamkaan idinku salaamo. Waxaan rabaa, hadalladu waa badan yihiin, waxyaalo badanna waa isbedeleen oo caaway hadda in marka aan Facebooka kasoo baxay Ankara la iiga soo sheegay. Marka waxaan rabaa horta ila dhegeysta tan.
Inaan wada hadallo la yeelano isaga iyo cid ka socota innaba inaan la yeelano horta ma war horaan goosanay taas, mana ku tali jirno. Marka idinku haddii ninkii baxay oo uu socday adinkoo ka mid ah, naga mid ah, oo aan isku mid nahay, in Soomaalinimo iskaga mid nahay, oo mas-uuliyad Maxamed Siyaad dhiibay aan wadin baan wada hadlaynaa, isku imaanayna. Markaasaa xabad joojin imaan kartaa. Annagoo xora oo dalkii xoreynay, rejiimkii Maxamed Siyaadna naga tagtay, ayaanu iskugu imaan karnaa wada hadallo. Mabda anaguna ma ahan haddii ay ku ron yahay awood raadis iyo waxa weye badbaado. Taladana waxaanu doonaynaa inaanu hordhigno maaragtay halganka hubaysan iyo inta kale ee xaq u leh inay Soomaaliya ka taliso una taliso, inay shir iskugu timaado oo ay ka wada tashato aayaheeda. Annaga mabda aan ku shaqaynayno waa kaas. Waxaan kaloo qabnaa oo aan idiin horumarinaya inaanu haddii ay ku ron yahay dhismo dowlad ku meel gaara markii Maxamed Siyaad meesha ka tago oo ku meel gaara oo waa laba markuu tago ayaa go'aankaas noo egyahay. Xabadduna waaba joogsanaysaa Maxamed Siyaad markuu meesha ka socdo oo dadka xabadda usoo ridaya aanu maarkaraysa ama isdhiibaan ama sidii kale oo magaranaysa aan ugu talina iyagu ay yidhaahdaan maaragtay waa nala ka adkaaday. Markaas faamiliga kuwa u xiga, soo maaha, Maxamed Siyaad kuwa u xiga waxay noola mid yihiin Soomaalida kale. Ma aarsanayno, dhibaato u geysan mayno.
Ummadda Soomaaliyeed oo ninkaasoo 22-ka sano ka mid jiray, shacbu Soomaaliya la diriray. Maxamed keligaa lama dirin, Camarna keligii lama dirin. Innagana ayaa naloo gafin. Ummad Soomaaliyeed oo 100 nin ah oo dhan tahay ayaanu meesha isugu geyn. Boqolkiina waa ninka kan dooratay. 20 sano noo fadhin maaye, waa 45 maalmood, 60 maalmood oo ah ayaduna ilma adeeraya wixii macquula ama tala waan qaadanayna. Ninka kanu prime ministerna isagaa soo magacaabay, minister de la defensena isagaa ah. Waxay ku filan tahay saaka inuu inta u yeera yidhaahda xabad dambeeta haddii la rido intaasoo milyan buu leeyahay ninka ridaya. Saad ka warqabtaan, Daahir Shire iyo ragle ayaa ridaya. Waa laba madfac oo la wareegteen mayo. War wixii salviamo il salvabile, basta la dittatura. Raggii xibinta wanaagsan ka qaata baa tihi, waynu soo dhex dhigaynaa.
Maxamed, waxa weeyaan inta odayadu ay sheegeen, ninkan halgankan halgan shacab ayuu ahaa. Sida uu ku kacayna Xamar buu ka kacay, iyadoo la wada qabay, macnaha USC ha noqoto ama Soomaali ha noqotay, Xamar ayuu markii hore ka kacay. Dhibaato weynna waa geysan. Marka odayaal 100 ayaa isxilqaamay, 75-na ka tirsan dadweynaha shacabka, 25-na dowladda. Guddiga sulaxa loo bixiyey. Baarlaman ma jirin, dowlad ma jirin, waxay noqoto wixii baa kala daatay. Ujeeddaduna waxay ahayd badbaadinta wixii la badbaadin karo. Ugu horey xag sharci baa laga eego. Waxaa la yidhi haddii isaga iska tag la yidhaahdo, ninka jooga ama sii haynaya Xuseen Kulmiye ha noqdo, baresidanka baarlamanka weeyaan. Inta la isugu imanaya isaga wax ma magacaabi karo. Dastuurkii iyo waxa la eegay kolleybana waxaa jiray jamhuuriyaddii hore, waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya tii uu kacaanku markuu inqilaabay uu ka qabsaday. Haddana waxa dhisan waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Beri waxaa iman doonta jamhuuriyad kale oo la Terza Repubblica waxay noqotaba, midba mid bay dhaxlaysaa. Marka wuxuu ku yimi xukuumadda in la dhiso. Horta isaga ha dhiso xukuumaddii. Marka la dhiso isagana ha iska tago, way isdaba yaalaan. Xabad joojin waxaa go'aan buu ahaa, laba ajendada noogu qornaa, xabad joojin iyo isagoo taga. Saddexdaa qodob bay ahayd: xukuumadda in la dhiso, isaga uu tago markiiba ku xigto oo muddo iyo waxaan ahayn oo weliba lagu macnaha dhaqsashay waa ku dhawaaqu yiri waxaan ku wareejiyey xilka Cumar Cartaan ku wareejiyey. Macnaha.
Executive power full ayaanu siiyo, anigu ma faragelinayo wixii xukuumaddu ay wadanayso.
Marka googoos baan idinku sheegahayaa. Marka waa taasaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, tan caawa socotana waa tii oo kale. Waxaa meesha isku kaashaday niman joker ah, joker oo ku cayaaraya meesha. Caawa waxyaale in ka yaabiyaa jira, programmadeydii hore oo dhanna way ku jiraan. Marka horta kow waxaan u gudbahayaa oday dhaqameedyada Mudug. Waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan in ciidamo aan ciidamadiina ahayn niila keeno. Ha yeelinina, markay ciidamada Mudug waa enaf, waa ni daafici karaan. Xildhibaanaduna waa inay noqdaan xildhibaano adinku aad soo saarateen. Ilaahan ku dhaarshay, haddaad tihiin dad xalaal inaad tihiin waa ogahay odayaasheena Mudug. Marka waxaan rabaa xildhibaano gacan ku rumisa inaana la keenin, oo ma aragtay, xildhibaano fiican aad soo xushaan oo soo dhicin kara ciidanka iyo dhulka dhaqaalaha aan ku leenahay dowladda dhexe. Marka ulajeedo waxaa socota maanta inuu yimid ninkii la dhihi jiray Meyd Qariye, ood ogeedeen dhibaatadii iyo qaraxyadii ka dhacay wadanka gobolka Muqdisho, oo aad la socoteen meydadkii meesha dhoobnaa, ardadii iyo dadkii waayeelka iyo raggii iyo dadkii suuqa aadahayay, in meydadkoodii uu meesha ku qariyey, oo Cumar Finish oo hadlahayo uu afka goostay uu yidhi: "Maya, qari waryaa, meydadka ha sheegina." Kiibaa Dhuusamareeb kasoo degtay, waxaa soo dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la rabaa markii xildhibaanada lasoo xulahayo in la keeno ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Eritrea in la keenaa la rabaa, iyo bac ka siidii ciyaalkii yaryaraa in la keeno, oo la yidhaaho ciidamada Galmudug looma baahno, meel kalean geynaynaa ayakana ama tababar baan u diraynaa, oo been ah. Anaa runta inii sheegaye, oo been aho meel cidla aad kusoo dhacdaan. Marka waxaan leeyahay absolutely in laga digtoonaado oon laga yeelin in ciidamadeena Galmudug la bedelo oo ciidamo Etoobiyaan iyo Eritrea iyo bac kasii aana la keenin, ayna xildhibaanada cusub aan la afduubanin, ay ayaku inay soo socdaan. Markay haddii ay yimaadaan ciidamadaas, waxay soo soconahayaan xildhibaanadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daafacayay ayay soo soconahayaan. Taas weeyaan midda aan ka cararayno iyo problemkan haysto, soo ma aha? Marka waxaan leeyahay digtoonow ha laga ahaado, ha layska ilaaliyo waxyaalaha la sameynayo. Oday dhaqameeyada hadda guulaan gaarnay, guusha labaad waa xildhibaanada. Xildhibaano wax ku oola waa inaad noo soo saartaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kaleeto jamaaca Galmudug, odayaasha Habargidir oo kulli markaana Mudugna ay ku jirto. Ilaahanin ku dhaarshay, waxaan rabaa odayaasha Habargidir in ay iska ilaaliyaan corruptionka, inayna yeelin ciidamo aan ciidankooda ahayn in dabadda laga keeno, inayna qaadanin walaa Etoobiyaan walaa la yidhaaho kuwa Jabuuti ay bedeli doonaan. Si inilku soo galaba si dhuuma dhuumeed ayaa inilku soo gelahaya. Marka waa inaad taas digtoonow ka ahaataan oo aad iska ilaalisaan inaana ciidankiina ma ciidan kale aan la keenin. Farmaajo wuxuu rabaa doorashada inuu afduubto, ma fahmaysaa? Niman af minshaarayaala soo baxay, doorashada inuu afduubto oo ku shubto oo Farmaajo soo celiyo. Qorqor waxaa la rabaa in Etoobiya uu tago oo la yidhaha: "Annakaa shalay ku keennay, waxa annaku aan rabnana noo sameey." Iyowna xildhibaanadiina reere Galmudug oo uu Qorqoor afduubanin, iyownan xildhibaano aan wax ku ool ahayn oonan nii soo saarin. Anigu oday dhaqameedyada ayaan la hadlaya, waxaas dugtoonow inay ka ahaatiin ayaan u baahannahay. Marka waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, Qorqoor Etoobiya u tegahayaa. Markuu Etoobiya tagana, sidii Deni u tegay waa lala soo hadlahayaa siday u afduubanahayaan. Mideeda kale, waxaan rabaa ciidanka Etoobiya oo la raba in dhul laga siiyo Hobyo inaad iska ilaalisaan oo aan abadanba abadanba aadan yeelin. Muddo hadda sanad ka horena waa inii soo sheegay ulajeedada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaad iska ilaalisaan, walaalayaal, waa inaad iska ilaalisaan waxa dhibaato inay ka imaanayo, waa inaad iska ilaalisaan oo dhulkiina iyo ciyaalkiina iyo aayihiina dambe magaxxuma inayna noo bixin. Maalin baa magaxxunu kuu baxaa baa la yiri. Maanta waa taas. Xalay ay Qoorqoor taleefonka ku wada hadlaayeen, hadalka waa la wada caddeeyey, si fiicanay u wada hadleen. Wuu u sheegay waxa uu rabo, xildhibaanada uu rabo. "Xildhibaano aniga iigu shubahaya iiga soo bixi Galmudug," ayaa la yiri Qorqoor. Marka waxaan leeyahay ree Xaajiyo is ilaaliya, Cayrow is ilaali, Saruurow is ilaali, Sacadow is ilaali, Dudublow adeer is ilaali, is ilaaliya. Xildhibaan wax ku aala oo wax noo soo dhicinaya ayaan rabnaa. Soomaali waa daashay hadeertaan, waxay rabtaa inay hore u socoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ayuu dib noo celiyey. Wuxuu noo celiyey 2010-kii uu dib noo celiyey. Waa runta markaan inii sheegayo. Marka waxaan ku leeyahay 2010-kii meeshay Soomaaliya taagneed ayay maanta taagan tahay. Marka waxaan leeyahay taas waa in layska ilaaliyaa si aynan ugu dhicin Galmudug. Galmudug waa soo rafaaday beryihii dambe. Farmaajo waa nagu raftay, waana baabi'iyey, dhaqaalaheennii uu la degtay, biyaheeniya waxaa laga dhigay biyo aan jirin. Qadaraa dakad inii dhisaysa, qadaraa kan yeelaysa. War qadar waa dalaal, War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dalaal iyo inuu Soomaalida iyo Hawiyaha cunow rabaa, waa waraabe. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin sheego, horeyna waa idinku soo sheegay, caawina waa idinku soo celinaya. Wax la yaab la weeyaan wixii anigu aan bishii hore iyo bishii ka horreysaba ka hadlayay, caawa in laga hadlo. Khayre iyo Farmaajo programkayga eedaday ayaa ka hadashay oo Maraykanka joogta, haddaad xasuusataan, oo Facebook Live usoo gashay oo tiri Khayre iyo Farmaajo xumaata kama dhexayso. Haddana waa inii sheegaya ninka lagu leeyahay isuga wax yar wixii aan qorahay idinka soo tegay. Khayre wuxuu wadaa abaabul, campaign abaabula uu Farmaajo inuu kusoo celiyo uu rabo ayuu wadaa. Asaga, Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre waa isla socdaan, campaign abaabulay wadaan, waana xaqiiq, waana la ii sheegay aniga. Campaignka Farmaajo waxaa abaabulhayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaarihii hore. Khayre asagu sharaxaadiisu waa bug, laakiin wuxuu wadaa mucaaradkii u tegey, mucaaradkii oo been u sheegay, laakiin beenta u sheegay been ka daran ayaa loo sheegay Khayre. Anaa runta inii sheegaye. Sheekh Shariif wuxuu yidhi aan dib iskugu soo noqonna haddana. Marka waxaa inii sheegahayaa campaign wuxuu wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asagu mar kale uu ra-iisul wasaare kusoo noqdo, soo khayraadka Soomaaliya ay faraha uga baxaan iyo wadanka iyo dekadaheennaba in Etoobiya la siiyo, khayraadkana faraha loo geliyo ee iyadu dalaal ka noqoto dowladda Qatar. May fahamtay? Dekadaha Soomaaliyana la siiyo Etoobiya. Marka Khayre wuxuu wadaa doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu socsocdo. Soo ma aragtaan? Naftiisa uma socdo, anaa runta inii sheegaya. Wuxuu la socdaa, wuxuu wadaa maaragtay doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka shaqaynaya. Caawa waxay ku wada hadlahayeen face to face oo saan hadda anigu inila hadlayaa ayay Ankara galabta uga wada hadleen asaga, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Face to face ay u wada hadleen. Waxay wadaan wax insha ahaada wax yar. Anyway, wuxuu wadaa doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kusoo noqon lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wada realitygii bishii horena waa inii sheegay, bishii ka horreysay waa inii sheegay, bishii kasii horreysay saddexaadna waa inii sheegay. Farmaajo iyo Khayre dagaal ma dhex yaalaan, laakiin waxaa la rabay in dadka iyo shacabka laga dhaadhiciyo. Cajaladahayga dib ugu noqda, in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore inay isdagaalsan yihiin. Kun jeeraan waxaan ina iri war isma dagaalsano, isma dagaalsano. May fahantay? Campaignkii uu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa wada Xasan Cali Khayre ayaa campaignkii Farmaajo wada. Wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la kulmay Shariif Sheekh Axmed. Ma quusataan miya? Ulo ma hadda kahor mar dhabarka ini jabiyey ninka hawada in ku cunay inaad la kulantaan oo campaignkiina aad uga sheekaysaan waa waxaan ka xunnahay. Hadda caawa way wada hadleen. Wixii aan kasoo sheekeynayay bilahan oo dhan inay soo baxeen soo ilamaada arag. Haddaay qofaa isoo wacay anoo live ku jira, waxaa la yidhi Qatroy, wixii aad ka sheekeynaysa bishii hore oo hadda cajirkaadii hore aan ka dhagaysanaynay oo ayaa waxaa ka hadlaa la yidhi Sirta Media. Khayra wuxuu wadaa abaabul uu kusoo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Realityga anaa inii sheegay, waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed in qalbiga iyo maskaxda laga xado iyo mucaaradka. Marka hadday mucaaradku saas aqli u leeyihin, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wallaahi waa nin tafa, waa nin aqli leh. War guulaysaan ku yidhi, sanadkan madaxweynenimada nin aad ka baryaysid ma lahan ku leeyahay. Farmaajona ma soo noqonayo, aniga iga rumayso. Laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre waa isla wadaan abaabulka oo maaragtay campaignka ah oo Farmaajo uu leeyahay asaa wada. Odaygii dhigyacabka ahaa oo la dhahayay ninka dadka cuna, ila dadkaan u aqaanaa inuu cuno xaaraamka ah, oo la dhahayay meyd qaryana, wuxuu joogaa halkaas. Marka odayaasha waa uga digay reer Galmudug in aad iska ilaalisaan afduub. Afduubka xildhibaanada ayaa inii soo socda, ciidamo xoog leh ayaa iniila keenahaya. Ninka lagu leeyahay Khayrana wuxuu tagahayaa Etoobiya, ama rab ama ha rabinina. Etoobiya markuu tagana waxay leedahay Etoobiya, waryaa anaa kursiga ku keenay, anaa kuu dhameeyey shacabka Soomaaliyeed, mii fahmaysaa? Anaa sunta ku dilay, anaa wadaadadii eriyey, anaa kursiga dhiiggale adiga ku fadhiisistay.
Waa inaad Farmaajo la shaqaysaa oo aad soo celisaa, adna aad iga siisaa xaaruun Hobyo aan ciidan uga dhisto. Waa inaad isiisaa, may fahantay? Waa inaad ii ogolaataa baddaada inaan ciidamadayda maritimada aan keensado. Waana arki doontaan Galmudugay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi biyuhu intaynu kusoo gaarin ayaa la moosaa. Waa inaad ka taqallustaan immediately ninka la leeyahay Qorqor. Aniga haddaba runtaa inii sheegay, beri ka maalin dagaal foollaha dhacaya. Farmaajo wuxuu rabaa inuu boobo doorashada xildhibaanada Galmudug, inuu boobuu rabaa. Anaa runta inii sheegaya, doorasho kala dhigi maayo, laakiin wuxuu rabaa xildhibaanada hadhow intuu caag u wada geysto, u yeero, u yidhaaho igu wada shuba, u yidhaaho anaa lay doortay. Waana dagaal lama huraan ayay noqonaysaa. Diyaarana loo yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin u aabayeelaya ama u hooyayeelaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jiro. Marka waxaan rabaa cidda Mudug, aniga halkaas beerkaad iiga taallaan, cidda Mudugay, adigu is ilaali, is ilaali, weligaana ha aamin ninka la leeyahay Qoorqoor. Maarowga Muqdishona waxaan u sheegahayaa doorashada ka dhacaysa Hobyo iyo tan ka dhacaysa meeshii kaleeto waa inaad taagantihiin, waa inaad ciidankaada aad wadataa. Ciidamaad leedahay, Daraawiish baad leedahay, gacanta ku dhig, iska celi Qoorqoor. Qoorqoor waa tuug u shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jiib baa la geliyey, waxaa la yidhi mucaaradka u carab laalaada, laakiin mucaaradku maanta waa ka dharkisan yihiin. Waa la og yahay inuu halaf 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 sida naagihii leeyahow Farmaajo u tagahayo. Nin asagu Galmudug iska jooga oy Habar Gidirtii asaga la dhalatay ay ka yeeleenba inuu madaxweyne ka noqdo, oo haddana Habar Gidirtii dhabarka joojinahaya, oo haddana raba Gaalkacyo inuu faylaha gooyo, oo raba Dhuusamareeb inuu faylaha gooyo, oo rabo qolo kasta inuu faylaha gooyo, uu ku shubto oo ugu shubo Farmaajo, ka yeeli mayno. Waa ilmo Farmaajo, ilmo garaan isma bedelaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilka.